Magaalada Lughaya ayaa maanta si weyn looga xusay munaasabadda 18-ka Mey ee sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay madax bannaanida Somaliland. Xuskan oo si weyn loo soo abaabulay ayaa waxaa door weyn ka qaatay maamulka dowladda hoose ee degmada Lughaya, wasiirka wasaaradda macdanta, taas oo si habsami leh uga qabsoontay magaalada. Waxaana sidoo kale qayb ka ahaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida, kuwaas oo halkaasi ku soo bandhigay dhoolatus iyo gaardika ciyaar. Sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan haweenka, dhallinyarada, ardayda, ururada bulshada, kalluumaysatada degmada ayaa munaasabadan kusoo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, islamarkaana socod ku maray bartamaha magaalada Lughaya. Intaasi wixii ka dambeeyey ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay odayaasha dhaqanka ee deegaanka, xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Lughaya, taliyaha ciidanka qaranka ee degmada, waxaanay si qoto dheer uga warrameen muhiimiyadda ay leedahay maalintan qaran iyo ilaalinta amniga, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin weyn, waa munaasabaddii 35 guurada, waa maalintii midnimada iyo horumarka aan gaadhnay een masiirkeennii gacmaha ku qabsannay weeyaan maanta. Intaa kadib, walaalayaal, waxa weeyaan maalin taariikha weeyi. Mee haddaan nahay gobolka Awdal, inna kaale anna kaale, cidaan marti uga nahay ma jirto. Waa maalinteedii, waan weynaynaynaa, waanu dabaaldegaynaa. Waxaan leeyahay nabadda ha la ilaaliyo iyo wadajirka iyo wanaagga ha laga shaqeeyo, ha la wada ilaaliyo. Macdanta ee Jumhuuriyadda Somaliland Axmed Barre iyo guddoomiyaha degmada Lughaya, golaha deegaanka oo iyaga la'aantood xafladdani ay maanta sidaa u qurux badnaateen.
Qola intii soo qabanqaabisay xafladdaa quruxda badan leh, wasiirka macdamta, maayirka degmada, golaha deegaanka, leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waa 18-kii Mey ee 35 jirsatay weeye. Maaha waxa cidi leedahay, waa in la weyneeyo, waa in waxa weeye la soo dhoweeyo. 18-ka Mey waa in sare loo qaado.
Maanta waa innagaa nabadgelyo 18-kii Mey ugu dalbaadegayna. Ilaahay baa mahaddaa iskale, waana wax Ilaahay laga guddoomo. Dhammaystirkeegana dawladdu ha yeelato, dadkii colloobayna ha isku keento.
Bari dadku iyagoo sooman weliba, oo maanta intoodii badan ay soomeen, meeshuna ay kulaylo tahay, haddana sida loo soo baxay waad arkaysaan. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sidaa iyo si ka ballaadhan inaan nabadgelyada Ilaahay mataqaanaa noogu soo adkeeyo. Wax badan baa laga howlgalay, dawladdu way ka dadaashay, inta dhammaystirana inaan dhammaystirtaan rajaynaynaa. Gaara u dirayaa madaxweyne, halkani ballan baad ka qaaday, ballantii aad ka qaadayna weli way kaa sugaysaa. Waa dekedii Lughayaad. Waxaan si gaara u salaamayaa ninka ku suntan ee inuu hawshani mataqaanaa maxay ahayd maayirka iyo mataqaanaa maxay xogayaha kala shaqeeya, oo ah wasiirkii halkani mataqaanaa maxay ahayd ku suntanaa, Axmed Raage macdanta.
Inta soo abaabushay ee soo maamustay ee maayirale ee wasiirale iyaa mahaddaana iskale.
Nabad bay ku suntan tahay degmada Lughaya. Dee maantaba waa annagaa nabad ku dalbaadegayna. Dawladda waxaannu ka codsanaynaa intii ka dhimanna ha buuxiso. Madaxweynekan waxaa si gaara u salaamaya wasiirka macdamta iyo shaqaalihiisa.
Maanta waa 18-kii Mey, waa 35 guuradii aan la soo noqonnay madax bannaanideenna aan la soo noqonnay. Somaliland ha noolaato.
Nabadda labada gacmood isugu geeya, sidaasay ciidamaduna nabadda idinku ilaalinayaan. Haddii meel keliya isku soo hadho, wax kalay u ekaanaysaa, wax kalay u ekaanaysaaye. Ilaahay aynu weyddiisanno nabadda, Ilaahay aynu weyddiisanno.
Wasiir Axmed Raage oo xalfaddan qabanqaabadeeda qayb weyn ku lahaa. Maanta 18-ka Mey, 18 Meyyadii hore kale way ka duwan tahay. Waxay kaga duwan tahay, waa sanad aan ictiraaf hellay, waa sanad guul weyn aan hellay, waa sanad waddamada la aqoonsan yahay aan ka mid noqonnay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shacabka Lughaya.
Maayarka degmada Lughaya Cabdulaahi Cali Ow Nuur oo hadalka soo afmeeray ayaa sheegay in maalinta 18-ka Mey ay tahay maalin astaan u ah qarannimada iyo horumarka dalka, waxaana uu yidhi:
Sanadka maanta aan joogno sanad 35 guuradii Somalilandna waa sanadkii ugu horreeyey ee Somaliland ay dabaaldegayso iyadoo dowladaha caalamka qaar ka mid a aqoonsi ka haysata. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta hadhayna Inay ku soo daba xigaan ummadda reer Lughayaad iyo ummadda reer Somalilandba. Waxaan leeyahay waa ciideennii saddexaad, labadii ciidood tana inoogu saddexa, farxaddiinna qaata. Waxaan aad iyo aad uga xumahay oon halkan farriin uga dirayaa magaalo madaxda gobolka Awdal oo noo ah annaga, maxay inay markaan gobolka degmada Lughaya nahay, dee meeshii xarunteedii ama caasimadii gobolka noo ah, wixii foosha xumaa ee xalay toole ka dhacay. Waxaan idinka filaynaa inaad ubadkiinna ka qabataan, magaalada inooga qabataan, oo magaalada ayna waxaa xalay ka dhacay dib ayna uga dhicin. Iyaan dadka waxgaradkaa iyo waalidiinta iyo ayaan maxay ayaan ku boorinaynaa oon dawladda lagu daawanin, oon ubadka iyo dawladda la isku daawanin. Waxaa kaloon halkan aan ilaaweyn oon aad uga xusaya oon uga mahad celinayaa wasiirka macdanta iyo tamarta, Wasiir Axmed Raage, oo xafladdani inay qabsoonto iyo qabanqaabadeedaba kaalinta ugu muhiimsan ka qaatay. Wasiirka deegaanka ah waxaan leeyahay, wasiir, aad baad u mahadsan tahay saad noogala shaqaysa hawsha. Allah ku barakeeya.